Firxadkii ugu dambeeyeyna waxaa la sheegay garkii oo dhan inuu muluq ka dhigay, wax walba inuu sameeyey, inuu rabo oday reer baadiye ah oo rati u raran yahay inuu iska dhigo, laba caagadoodoo biyo ah oo u saaran yihiin iyo xoogaa yar, halkaana uu ka bixi doono buuraleyda dhulka aan ciidamadu joogin inuu maro oo rabo inuu hadhowna reer baadiyaha uu isu ekaysiiyo oo soonaysanaa ka baxo. Saasaa la sheegaya.
Bahalnimada ayaga. Bal dhulka iyagii waxaa laga samaystay, bal waxaa laga samaystay annagoo joogna. War Soomaaliya, bal eega dhulkeennii waxa andargaroon laga samaystay. Waryaaye, waa meesha kusoo dhamaanaya halkan, sooma ya.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dhehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Ramadaan mubaarak. Waa 1dii bishii saddexaad 2025. Allah ayaa mahad iskale, mahad aan la soo koobi karin. Ramadaanka Ilaahay caafimaadka inagu soo gaarsiiyey, maalinkii koowaad bay inoo dhammaatay. Waa yahay, intaa kadib waxaynu sii dhex muquuranaynaa buurihii Calmiskaad iyo farxaddii ka socotay, nimcatufashuuqii iyo barwaaqadii la dhex galay, ciidamadii oo khasaarihii inta ka dhammaaday haatan qaniimadii faraha kula jira. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa la yaab leh meel kasta oo loo tago iyo buur kasta oo la tago iyo god meel kasta oo la tago cag la saaro, dooxo xagga idhig, dhulka dooxooyinka ahi waa ka ammaan galeen, laakiin dhulkii buuralayda ahaa waxaa la yaab leh in guryo loogu tegayo, godad. Nimanku waa xabaala qof, argagixisadu waa xabaala qof weyn. Xabaala qof bahal baa jirta, dadka qaarna xabaala qof bay u yaqaaniin, dadka qaarna waxay u yaqaaniin kabdaro. Waxay qodaa god bay halkan ka qodaa, af kale waxay ka samaysataa meel ay ka baxdo oo dee aan cariga ahayn. Nimankii Falastiiniyiinta ah oo la dagaalamayay Yuhuudda god bay halkan ka samaystaan. Godadkaasi waxay leeyihiin khanan, number 1, number 2, number 3, number 4, number 5. Qofka xataa yimaadaa number 5 ma number 50 baa jira ma oga. Kan hadduu awdo waxaa jira 20 marin oo kale uu leeyahay. Haatan kuwana dhulkii dhul ay saa u qodi karaan oo jilicsan ma aha. Niman sida kuwaasoo kaleeta xaq u dirirana ma aha oo dadaalka intaa la eg bixin kara, laakiin waxay samaysteen godad bay samaysteen, godadkaasoo ah guryo hoy koronto leh, tuubooyin leh. Marba marka maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo baxaysa mid cusub baa soo baxaya. Waxaa lagu arkay Tuurmasaale iyo meelihii ka horreeyey. Markii ugu horreysayba janno jiifta iyo aaggeeda markii la qabanayay baa godadkii la arkayay. Marka godadku labay u kala qaybsan yihiin. Godadka halkaa waxaa jira godad rabbaani ah oo buurahaas inta badanna ay adeegsan jireen dadka reer miyiga ah xilliga dhaxantu ay jirto, ay xoolaha kaga xiraysan jireen, ama roobabku badani ay jiraan ay xoolaha ka gashadaan, oo godad rabbaaniya ah oo aan roob iyo midna soo geli karin. Ma fahmaysaa? Buur dhaladeedna ah, biyana aysan gelayn, dalq xoolihii la siiyana dhaxan iyo roob iyo mid walba kulayl bayba ka qaadayaan, bannaanka xooluhu soo baxayaanba. Ma fahmaysaa? Oo iyaga oo ka cararaya, iyagoo dadku markaa xooluhu ka cararaya kulaylka gudaha ka jira bay bannaanka u soo cararayeen, dhaxan iyadoo bannaanka jirta. Marka soonaha godka afkiisa ah bay joogi jireen. Godad kuwaasay ahaayeenoo xoolahaba awalba Ilaahay ku galladay. Kuwana waa kuwa ay qolal caadiya ka dhigteen oo iyagu galeen oo ma garanaysa. Hadda sida kan oo kale afkiisa aad arkaysaan waa god weyn, waa godadka hadda kuwa loo tegay weeye.
Oo waa isu egeg yihiin, laakiin god walba waxay iskaga mid ka yihiin. Anigu teendhadaas cagaarka ah meel ay uga timi, macnaha bacda cagaarka ah, bari oo dhan ba bac cagaara laga isticmaalaa, ma fahmin. Teendhooyin waxa Soomaaliya aad ugu badan iyo Afrika oo dhan mid casaana, laakiin anigu waxaan fahmi waayey bacdan cagaarka ah iyaga calaamadda u ah. Waa nimanaan waxaan is iri dalkaba wax ka keensane, dee meelo kale wax looga soo waaridi jiray. Marka bacaha cagaarka ah baa yaalla god walba afkiisa. Hadda godkan afkiisa kaa ku arkaysaan, tusaale ahaan hadda kan uu generaalku gelayo fiiriye.
Bal dhulkayagii waxaa laga samaystay, bal waxaa laga samaystay annagoo joogna. War Soomaaliya, bal eega dhulkeennii waxa andargaroon laga samaystay, waryaaye.
Waa la yaabay generaalku, waa yaaban yihin, iska dhex marayaa. Tuubooyin baa ku xiran, layrkii baa dhinac ka soo gala, dhinac tuubooyin hawada oksijiinka qaadaya oo kaarboonkana saaraya baa ku jira. Macnaha qofku waa meel uu inta galo xataa go u baahan maayo, dug iska seexanaya qofku, khalaas. Bal Soomaaliya eega buu yidhi, dhulkayagii waxaa laga samaystay annagoo joogna. Waxaa la yidhi tuugo kula taal tab kuuma weydo, tuugo kula taal tab kuuma weydo. Dad baa waxay la yaaban yihiin oo isweydiinayaan, halkan nimankani intaas maxay say ugu xoogeysteen? Waa su-aasha ugu badan oo ay dadku isweydiiyaan. Dadkan waxay leeyihiin dad horgal ah. Maanta deegaankaygii markaan tago, Soomaali ahay, guri markaan samaysanayo ama soona aan tago oo deegaankaygii inta tago, beerahayga kale inta iska tago, aagaygii aan iska dego, oo magaranaysa, wara ninka Cimraan ahaa, ninka Cimraan ahaa baa yimi, soo dhowow, haye, wallahi muddaan naga maqnayd bes baa lay leeyahay. Haye, haddaan wax u dirsan karo dadka soonaha jooga oo aan lacag haysto, dee ciddii aan wax u dirsan karo, waxaa ii qabo, waxaa ii qabo, gurigayga iyo aaggiisii soonahaygana dee cidi iigama soo gelayso. Aan idhaahdo halkaa maya, iska jooga, halkaa lama soo dhaafi karo. Ninkan nin Cabdulqaadir Muumin la dhaho baa waday oo argagixisada aabbahooda iyo hooyadooda ahaa. Isagaa tegey. Isla maalmihii uu tegeyba qoryuu watayba, reerkiisii buu feeraha ka galay. Dadkan Soomaaliduna waa dad qabiil lagu itixaamay, waa iska ogtihiin. Ilaah yaroo ay caabudaan oo aysan ka warqabin baa jira oo laabta kaga jira oo la yidhaahdo qabiil. Mujrimka dhaalimka ah qabiil baa lagu difaacayaa. Maxaa laga rabaa? Iska daaya, waa inay hebele bay leeyihin. Inay hebel, war inay hebel waa mufsid, mufsid dhalay, dalka iyo dadkaba cadow ku ah, lagama dhaadhicin karo marka hore oo dhan. Maya, iska daaya bay leeyihin. Ninkaa waagii ugu horreysaba dowladdu waa aragtay, laakiin waxaa la islahaa war iska daaya, waa inkastaan sidan dee cidina usii ogeyn, haddana ma garanaysa, faraha ka qaada baa laysiri. Intii maaragtay dhowr qof oo kuwii reer baadiyaha oo waxani waxa uu yahay sunta ahiba aan ka warqabin baa garba u noqotay. Kadibna intuu ku dhex xididaystay buu yidhi mamnuuc dukhuul, halkaan lama geli karo, halkaan lama geli karo. Dhowr nin oo cadcad buu soo kaxaystay oo yidhi macdan baan baaranaynaa. Wax macdana haa, dowladdaasi waxay noo diidaysaa inaan macdanta dhulkeenna ka baaranno. Iyagaa waxay rabaan dad shisheeye inay keenaan. Dadkii deegaanka wuxuu ku akhriyayaa in dowladoodii ay dad shisheeye ah keenayso, laakiin isagu dee waa inay hebele kuwa uu keensaday, inay hebel isagaa la baxaya, lacagna waa siinaya. Maanta waxbaa laga helay, hooya lacagta, lacag buu siinayaa. Se waxay u maleeyaan waa lacag argagixiso ka imaanaysa, waxay u maleeyaan khayraad laga helay. Intii soonihii maalmihii hore oo dhan uu xididaysanayey, qaabka uu ku xididaystay waxay ahayd lacaga yaryar buu siinayay. Macdanta nimankaani inoo qodayaan baan kale, waa niman qaraxyo diyaarinaya. Markaasuu ilaa iyo Boosaaso xagga gal, madaxa jebi kan, barnaamijyo waaweyn buu wadaa. Xarfaantan reer miyiga oo ag joogaana maba fahansanaba.
Ilaa hadda reer miyigii inta fahmeen saacaddan reer miyigii miyaa cid loogu tegey? Dadkii waagii soo dhoweeyey meeye? Miduu dilay intuu fahmay, iyo mid ka cararay, iyo mid Mudug iyo Nugaal u cararay oo bari oo dhan ka qaxay, dirtii uga qaxay buu ka dhigay dadkii. Mid walba oo kuwii waagii lahaa waxa weeye ninkaani waa nin ini hebela, dadkii lahaa oo dhan miduu dilay, miduu daamur u qasay oo aan la ogeyn meeluu aadayba, oo waa hore intuu qalay uu aasay bay ka mid yihiin. Wax ka harayba ma jiraanba, xabad iyo labaa ka haray, dadkii kale waa wada qixiyey. Ilaa waa abeese eh, nin abeese koriyaa isagaa u ahaya. Intii ehelkiisa ahayd oo markii hore lahayd annagaa u garba ah, isna wuxuu ka aaminsan yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa garba u ahaa, yaa lagaga leexan jiray? Adeerkii Abudaalib. Adeerkii Abudaalib baa wuxuu u ahaa adeerkii koriyey oo gacanta ku haya oo ma garanaysaa laga leeyahay lagaga leexan jiray buu ahaa. Gaal buuna ahaa. Waa qofka la sheegay oo ugu cadaabka yar aakhiro, maadaama uu nebiga calayhi salaatu wasalaam u gargaari jiray, laakiin uu ku dhintay mushrignimo. Dadka oo dhanba wuxuu ka aaminsanaa Abitaalib buu ka aaminsanaa inay u gargaarayaan, laakiin gaala yihiin buu ka aaminsanaa. Hadhow markuu xididaystay oo wixiisii gaaladiisii wixiisii cadcadaa uu watay iyo balaayadiisii ay taladii la qaybsadeen oo dhulkii la degeen oo wixii oo dhan oo uu qaar fikirkii ka dhaadhiciyey, intii in ka mida de in ka mida uu fikirka ka dhaadhiciyey oo balaayo qaar la qaateen, oo yaa waxaa dhacday in ay dadkii qaxeen oo ka carareen meeshii oo jaanis markuu ku helayna wakaa godadka waaweyn oo dhulka hoostooda ka samaystay. Maanta meel allaale iyo meel uu jaaniyo cirib dhigay iyo meel uu ku sugan yahay waa lalaayahay, waa firxad. Ninkaas waa la daba joogaa. Waxaa la sheegay inuu garkii xiiray. Waxaa la sheegay awalba tima ma lahayn baa la yidhi inuu madaxii isu ekeysiiyey. Diyaano inuu marsanayo, Diyaano inuu marsanayo bay u dhowdahay hadda oo iscadaynaya, ilaa waa ninka ah laftiga dhuuxa ka madow. Laakiin garkii waxaa la yidhi xiir, wax walba xiir. Waa wuxuu rabaa isagoo nin dhalinyaraa iska dhigayo oo reer baadiyaha inuu dadka dhex maro, kaba qolof oo reer baadiyihii rati isagoo wato inuu dadka dhex mari doono oo sahaydiisa ku wata, bastoolad xataa aan wadan baa la sheegay inuu rabo inuu ku dhex maro dadka si uu ku fakado oo uga dhex baxo. Ilaalaa daba joogta ninkaa, raadkiisaa lagu joogaa. Laakiin sistamka ugu adag oo uu hadda samayn doono oo la leeyahay waxa weeye waa firxad. Waxba uma harin, awood ay ku dagaalamaan uma harin. Dhowr taabacsan oo iyagu qaraxyo iyo inay maleegaan raba waa la sheegaya, laakiin isaga tii ugu dambeysay, firxadkii ugu dambeeyey buu ku jiraa. Firxadkii ugu dambeeyeyna waxaa la sheegay garkii oo dhan inuu muluq ka dhigay, wax walba inuu sameeyey, inuu rabo oday reer baadiye ah oo rati u raran yahay inuu iska dhigo, laba caagadoodoo biyo ah oo u saaran yihiin iyo xoogaa yar, halkaana uu ka bixi doono buuraleyda dhulka aan ciidamadu joogin inuu maro oo rabo inuu hadhowna reer baadiyaha uu isu ekaysiiyo oo soonaysanaa ka baxo. Saasaa la sheegaya oo uu laamiga gooyo. Ilaha laga helayo oo ugu dhow dhow qaabkaasay tilmaamayaan inuu rabo inuu saa ku fakado. Nimankii Carabta ahaana intii hore oo fikirkan qabtay oo dhan waa kuwii safka hore soo galay oo baktigoodii buurta Bakti Weyn iyo aaggeeda ay yaallaan oo ruwaagu diirtay iyo baaluhu ay cuneen meydkoodii. Kuwaas cidlaa lagaga tegey.
Oo kuwaasi safkii horey galeen. In yar baa ku hartay, intii yarna wuxuu yidhi waryaa isdabara. Isagiina dhuumashadaasu ku jira. Qof kasta oo reer Puntland waajib saaran waye qofkay arkaan oo madow oo lafta ka dhalaalaya ay arkaan oo gar aan lahayn inuu kii yahay in la ogaado, la baaro, baaritaan lagu sameeyo. Odayaal badanna kolba waa lagu qaldami doonaa saa u malaynaya. Laakiin ninkaasi dhagarta ugu dambeysay uu maleegayaa waa noocaa baa layidhi. Godadkaasayna dalkii oo dhan ka samaysteen. Wixii ka soo kordhaa waa isla wadaagi doonaa, intaas waa idinla soo wadaagi doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum raxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.